Guddiga joogtada Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda iyo nabadda ayaa soo gaadhay gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Guddigan oo ay weheliyaan mas'uuliyiin heer deegaana ayaa soo gaadhay gobolka City, waxayna ugu horreyn kulan la qaateen maamulka gobolka City oo laga dhageystay xaaladda guud ee gobolka iyo weliba barakacyaasha xaalku ay ku sugan yihiin. Guddiga ayaana booqday saddex goobood oo kala ahaa Caska, Casbuli iyo magaalada Erar oo ah goobaha ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a dadkii barakacyaasha ahaa ay saameeyeen colaadihii ka dhacay galbeedka City.
ስለዚህ በሁለቱ ክልሎች መካከል የተጀመረው የሰላም ጥረት ተጠናክሮ የተፈናቀሉ ሰዎች ትክክለኛ አንደኛ ሰብአዊ እርዳታ እንዲያገኙ፣ ከዛ በኋላ ደግሞ ወደ ቀያቸው ከተፈናቀሉበት ወደ መደበኛ ህይወታቸው እንዲመለሱ ነው እኛ ፍላጎትና ሰላም እንዲመጣ ነው ዋናው የምንሰራው።
Guddigu waxa uu halkan u yimid in la sii adkeeyo dadaaladii iyo heshiisiinta nabadeynta labada deegaan si aan xoogga ugu saari lahayn inay midho dhalaan, balse intaa ka hor inaan indhaha iyo dhaayaha ka soo qaadno dadkii iyagu saamaynta colaadaha ku soo barakacay iyo xaalka ay ku sugan yihiin ayaannu halkan u imanay oonan dhegaysanno codkooda la xidhiidha baahiyaha asaasiga ee dhinaca nolosha iyo weliba sidii looga dabooli lahaa, iyadoo loo gudbin doono laamaha sida gaarka u khusayso, iyadoo ay barbar waddo dadaalkiisa kaga aadan arrimaha dib u celinta, taasi oo guddigu ay ka go'an tahay in qof walba barihii iyo hoygiisii dib loogu celiyo, annagoo xoogga ku saarayna labada deegaan iyo dowladda dhexe.
ስለዚህ በዋናነት መሰረታዊ ለሰው ልጅ የሚያስፈልገው ፍጆታዎች ምግብ፣ መጠለያ
Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in heshiisyada nabadeed ee bilowga ah ay midho dhalaan. Sidoo kale guddiga ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaybo ka mid a barakacyaasha, waxayna cabireen dareenkooda iyo baahiyaha guud ee la soo dirsay, iyagoo shacabka dhibanaha ahmiyadda koowaad siinayeen sidii xal waara loogu heli lahaa looguna celin lahaa goobihii ay ka soo barakaceen.
Xagga celintana waan jecella, haddiina na celinayo mahadalaan leenahay. Kolkii hore waan maqlay de inaa waanana celinta waan maqlay oo gaadhiyaal baama sugaynay ahay saakadan. Waa imika gaadhiyaalkii handaad wad haddaa dee maalin kastana waana celinaynaa aan taahdiin dee waxaaban qaadnay dhagaxaraan unbay dee nala tahay. Anu waxaan ku dhaafayaa walaalahay oo dhan baa dhameeyey, ku haddaadna celinaysiin waan jecel lahay.
Ugu dambeyntii guddiga iyo mas'uuliyiinta heer deegaan ayaa la wadaagay dadaalada socda ee la xidhiidha qorshaha nabadeynta labada deegaan oo meel fiican maraya. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka qaabilsan arrimaha xidhiidhka dibadda iyo nabadda ayaa soo jeediyey inay qaadanayaan doorka kaga aadana sidii bulshadani u heli lahayd xal waara una gaadhsiin lahayeen dhammaan laamaha ay sida gaarka u khasayso arrimaha guud ee barakacyaashu.
Ayaa mar dambena la wareysan wax jiro layska og yahay, ayaa mar dambena la wareysanne waad dhaqaaqaysiin goobtu adyahana la dhahaa weeyi. Marka odkiina aad buu ad yahay, dareenkiinu wuu ad yahay, oo haba yaraatee la qarin karaa ma jirto. Wuxuu adeere ku dhawaaqo yidhina haddeed annagu hown baan rabnaa mahayne see yihiin iyo maxay yihiin iyo sheekooyinkaas waana ka soo daalay baa tiri. Waa run, waanila qabnaa hadduu la yidhaahdo. Laakiin siduu walaalkay sheegay, marka la dhaho wakiilka shacabka, annagu idinkoo ma wakiil iniga nahay. Markaad faraxsantihin waan ila faraxsannahay, markaad wax ka xumaataa waan ila xumaanaynaa, idinku baan la dareennahay. Laakiin idii kale fulinaysa dareenkan inaan geyno, marka warka meelkaad joogta lagu sheego lagu warramo iyo markaad timaado isku mid maaha. Hadda Aswiil baanu joognay, Aswiil ka hor hay laftigeeda markaan maamulkii gobolkan la fadhinay aad baa loo qiirooday. Xildhibaano badan oo ila socday yaa ooyay bay ahayd markay maqaysay tihiin. Iminkana marka lala kulmo dareenku sidii uu ka sii weyn yahay. Marka waxaa la rabay in la yimaado dareenkoo dhaba aan shidaal niga qaadano, annagoo dareenkan nila qabnay marka horeba ka sii weyn dee sii ololayna waxa loo ahla nii qaban kara inaan qabanno oon shidaal qaadano baan u nimid. Marka insha Allah waxaanu rajeynaa hadda markaan laabanno dadaalkii hore la qabanay mid ka sii weyn, saad hadda idinku qiironaya nala hadlaysaan, hadday noqdaan wasiiradii, hadday noqdaan wasaaradii, hadday noqdaan meel kastoo dowladda khuseysa, qiiradaad muujisay mid ka sii sarreysa oo ulus annagoo wadna insha Allah inaan gilgilinaan isku dayaynaa.
Dr Fadax Mahdi, gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya qaabilsan dhinaca arrimaha xidhiidhka dibadda iyo nabadda oo SRTV ay wax ka weydiisay la kulanka shacabka barakaca ah, waxa uu ku jawaabay sida tan: Shacabka soo barakacay waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin goobaha barakacyaasha.
ተፈናቅለው በመጠለያ ውስጥ ነው ያሉት። በ11 መጠለያ ውስጥ የተፈናቀሉትን አይተናል።
Waxaana soo aragnay 11-ka goobood ee ay ku sugan yihiin dadkan barakacyaashu, muujiyeyna rabitaankooda iyo tabashooyinka uga jira ee la xidhiidha in si buuxda looga haqabtiro dhinacyada baahiyadooda aasaasiga u ah nolosha, helitaanka adeegyada sida daryeelka caafimaadka, biyaha, waxbarashada, si buuxdana ay uga go'an tahay in dhulkoodii iyo barahoogii iyo hoygoogii dib loogu celiyo.
እነዚህ የተፈናቀሉ ሰዎች ወደ ቀያቸው መመለስ እንደሚፈልጉ ነው የነገሩን። ሰብአዊ ድጋፎችም እየተደረጉ ነው። ያው ተጨማሪ ሰብአዊ ድጋፍ ያስፈልጋቸዋል። ማህበራዊ ድጋፎች ያስፈልጋቸዋል። የመድኃኒት፣ መሰረታዊ ፍላጎታቸው ሙሉ በሙሉ እንዲሟላላቸው ይፈልጋሉ። በቀጣይነት ደግሞ
Geesta kale, hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Diraj Jibriil ayaa sheegay inay shacabka codkooda si dhab ah u dhiibteen, guddigana lagu rajan weyn yahay in uu hordhigi doono golayaasha kala duwan ee arrimahani sida gaarka u khuseeyaan.
Taa intaan kadib shacabka codkooga iyakaa dhiibanayay, wixii ay ku hadleen iyo aragtida iyo maqalka laga qaatay federaalka iyay u taallaa oo ka Arrinta qaatay guddiga joogtada ah iyakana la tegi doona madashii lagaga hadli doono. Annagu laakiinse maadaama degaan ahaan kaba shaqaynayna arrintan, waa arrin aan ku soo dhex jirnay oo deegaanku mar kastaba bulshadiisa uu ka warhayay, hadday difaac tahay iyo hadday tahayba gacansiintii ama gargaarkii uu la garab taagnaa. Balse hadda ahaan federaalka maadaama ku helinaynay guddiga joogtada ah inay arkaan ay dadkan xaaladooda iyo arrimaha iyo se usoo barakaceen iyo goobahay kasoo barakaceen iyo sababaha usoo barakaceen iyo se usoo barakaceenba in iyaga laga maqlo ayaan maanta ujeeddadu ahayd. Tiina maanta waan soo gabagabaynay saddexdii goobood, waraysiga laga qaatay iyo fikirkii iyo aragtidii laga qabay federaal ahaanna way arkeen maanta, dadkuna codkooga way dhiibteen. Waxayna noqon doontaana natiijada iyagu inay fagaaraha baarlamaanka federaalka inay kaga hadlaan, ay dhiibtaan, ciddii qusaysana ay xoogahaal ay ka siiyaan, xoogana ku saaraan in ay wax laga qabto. Wasaaradda nabadda ka mid ah, wasaaradaha federaalka ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wixii ay gargaar ka geysteen oo idil baa aan laga eegay xaggan. Taana degaan ahaan intii itaalkiisa dadaal badan iyuu galay oo ka geystay, sida biyaha oo caska ceel looga qoday, dhinaca Casbuli naftooda biyogelin looga sameeyey. Wixii dadaal uu deegaanku karayo idilba, inkastoo culays badan uu jiray, dadaal badan baa laga galay. Balse waxaa loo baahan yahay inaan culays ku sii saarno qoladan guddiyada joogtada ah in ay dhawaaqooga maadaama la maqlayo inay meel sii gaadhsiiyaan.